Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu dooroon. Magaalada Muqdisho oo xalay ay ka dhaceen kulamo siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyada oo intooda badan ku sugan Muqdisho. Guddigii loo xil saaray khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo war ka soo saaray khasaaraha dagaalkaas. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu burburinayo Somaliland. Dilal xalay siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalooyinka Laascaanood iyo Beledweyn. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey xilliga la qabanayo kursigii guddiga doorashada FIID uu ku celiyey maamulkaas. Iyo ciidamada Ruushka oo bilaabay inay xoog ku galaan warshad weyn oo ku taala bariga Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 20-ka bisha Abriil, sanadku waa 2022. Warkan saaka uu soo saaray wariyahene Farxaan Maxamed Xuseen isagoo faahfaahsan waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa la diyaara.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacaya kulamo siyaasadeed, iyadoo dalka uu u diyaargaroobayo doorashada guddoonka labada aqal iyo midka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa intoodii badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii inta badan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ka bilaabeen durbaba kulamo siyaasadeed oo ay la qaadanayaan madaxweyneyaal dalka soo maray iyo sidoo kale siyaasiyiin. Magaalada Muqdisho xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kulanka uu la xiriiro xaaladda siyaasadeed ee dalka. Labada dhinac ayaa kulankooda waxa ay markaasi ku gorfeeyeen arrimaha doorashada ee gebagabada ah iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee la filayo in uu ka dhaco dalka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay isna hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo dhinaca kale soo bandhigay caqabadaha ka taagan dalka, gaar ahaan tan doorashada haysata. Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay isugu yeeray qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha musharaxiinta uu la kulmay waxa ay kala yihiin xildhibaan Aadan Cabdinaasir Xasan Eelaay iyo Aadan Saransoor. Waxa uuna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu xildhibaanadaasi u sheegay inuu xilka guddoomiyaha in xilka guddoon in xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu la rabo xildhibaan Aadan Cabdinaasir, islamarkaana xildhibaanadu uu u sheegay in Koonfur Galbeed ay doonayso guddoomiye golaha shacabka ah oo ay isku waafaqsan yihiin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shalay Muqdisho soo gaaray ayaa waxa uu xalay kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyneyaasha afarta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uu midba midka kale uu la kulmayaa xildhibaanada laga soo doortay maamulkiisa. Maalmaha inagu soo wajahan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha aqalka sare, taas oo loo asteeyey inay qabsoonto 26-ka bishan Abriil, halka doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyadana loo asteeyey in ay dhacdo 27-ka bishan.
Guddigii loo xil saaray khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay war ay ka soo saareen dagaalkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Garoowe.
Guddigii xaqiiqa raadinta ee dagaalkii Boosaaso ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii ayaa soo bandhigay qiimeynta dhammaan khasaare nafeed iyo midkii hantiyeed ee ka dhashay dagaalkaasi ee magaalada Boosaaso ka dhacay. Guddigan oo ka koobnaa 13 ruux ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan Boosaaso kula kulmay, isaga oo u ballanqaaday in uu bixin doono waxa ay qiimeeyaan khasaarahaasi ka dhashay dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dhinteen 22 ruux, halka 86 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale khasaaraha lacageed ee lagu qiyaasay ayaa waxa ay guddigu ku sheegeen inay tahay $807,500.
Ugu dambeyntii, xubnaha guddigaasi ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda Puntland in ay si toosa u fuliyaan dhaqangelinta ama bixinta hantidaasi ay ku qiimeeyeen inay ku khasaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga ayaa markii ay warqadan soo saareen waxa ay ogeysiiyeen khasaarahaasi hantiyeed iyo midka nafeed ee halkaasi ku baaba'ay guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka, isimada gacanta ku haya xalkana ka gaaray shaqaaqadii magaalada Boosaaso iyo siihayaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxa ay sheegeen in markaasi khasaarahaasi maadaama uu intaasi dhan yahay ay soo qiimeeyeen in sida ugu dhaqsiinyaha badan wax looga qabto, islamarkaasina ay xukuumaddu sidii ay ballan qaaday ay u fuliso. Guddigan ayaa waxa ay ka koobnaayeen 13 xubnood oo isugu jira qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari, xubno ka tirsan xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Magaalooyinka Laascanood iyo Beledweyne waxaa lagu soo waramayaa in xalay ay dilal siyaabo kala duwan ay halka ay uga dhaceen. Xalay siyaabo kala duwan dilal qorshaysan waxaay uga dhaceen magaalooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Laascanood oo xarun u ah gobolka Sool. Nin hubaysan ayaa magaalada Beledweyne ku dilay nin lagu magacaabi jiray Saciid Xasan Axmed Madaxi oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in marxuum Saciid lagu dhex dilay gurigiisa, islamarkaana dilkiisa uu la xidhiiro arrimo beeleed iyo sidoo kale haweeney laysku qabsaday. Weli wax waraa kama soo bixin laamaha amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ku aadan dilka xalay ka dhacay magaaladaasi. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Laascanood ayaa waxa ay sheegayaan in xalay gudaha magaaladaasi lagu dilay mas-uul ka tirsan Somaliland. Rag hubaysan oo aan la aqoonsan ayaa ku dilay magaalada Laascanood isuduwihii qandaraasyada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Faarax Jeeri. Dilka marxuumka ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, isaga oo tacsi u diray qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka. Guddoomiyaha xisbiga UCID Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu ku eedeeyey in uu burburinayo maamulkaasi. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Waxa ay soo tarayaa dhaliilaha loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu xabsiga u taxaabay 13-kii bishan 15 wariye, kuwaasoo xabsi ku xirnaa intooda badan muddo asbuuc ah, inkastoo haatan la soo daayey 15-ka wariye intooda badan, laakiin qaarkood kale ay weli xabsiga ku jiraan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu Somaliland ka burburinayo wixii lagu heshiiyey, haatan ay xaaladdu marayso in taliyaha booliska uu u hanjabo xildhibaanada maamulkaasi ee ka aragtida duwan madaxweyne Biixi. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in marnaba aysan ka yeeli doonin madaxweyne Muuse Biixi inuu burburiyo, isagoo oona sheegay inay sugayaan intay ka dhammaanayso bisha Ramadaan, intaas kadibna ay qaadi doonaan tillaabooyin adag.
Markii hore waa tan ballansaneen Muuse Biixi aan nidhi marka soo noqotay arrin inoo taala Maraykanka Ramadaantii iyo naga soo dhex gashay. Markay tahay dhammaato Muuse aba madaxweynu noqon doonaa amba dee wuxuu noqon doonaa kursigu iska soo wareejin doonaa, wax kaloo dhexeeyaa ma jirto. Absolute taladeena waa la gelaya in Somaliland uu burburiyo shaksi oon daawano ka ogolaan mayno. Ma ka ogolaanaysa waa mustaqbalkiiniga. Inanka maanta gabiya ee dhalinyarta ee ka warramaya dhalinyarta xaaladeeda ma aragteen? Qofkii waddanka hayey ayaan leenahay war ka daa, war ka daa, war ka daa, looga taag leeyahay dalka ka daa, qadka ka daa, war shacbi ku soo noqo. Marka waxa weeye anu soo runtii guma aqoon dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka ayna haysta ee maxal ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Horena waan u sheegay, haddaa eegtaan isbisheega hore tan markaan ka soo hadlayay Imaaraadka malaha waxay wareystay maalinta Galeyd aan ka warrayay dowladdeena si u ekaan doonto maalintan taliyaha laga cabaadaya marka ee usha sitaa aan ka hadlayay maalin kasta beeshka ega hadalkayga dadkan xusuus male moogti waxaan horan usii wada sheegay. Maanta waxa weeye Somaliland badbaada u baahantay, idinkoo qura maaha dalku maanta badbaado maaya. Maanta maalin aynu ka liidanaa oo aynu khatar ku nahay inaynu khasaarno waxaynu u soo tacabnay een u soo gaajoonay een u dhimanay eenu ka soo celinay intaasoo civil war, kii Berbera, kii Hargeysa 94-kii, Aan intaa yurta ka haynin nabadda nabadda waxbaa inoo noola maalinta, dadkaa inoo noolaa, guurti baynu haysanin. Madaxweyne halkaa fadhiyay Cigaal, Ilaahay kharka ayaa inoo joogo, state manaha maanta gobol baynu.
Ilaa iyo hadda xabsiga magaalada Hargeysa waxaa ku jira afar wariye, kuwaas oo ka mid ahaa 15-kii wariye ee 13-kii bishan lagu xiray magaalada Hargeysa oo ay xireen ciidamada amniga Somaliland, iyagoo tubinaya dhacdo ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan Somaliland ayaa tan iyo markuu yimid Muuse Biixi waxaa xoogeystay xarga loo geysanayo dadka ka aragtida duwan siyaasad ahaan ee diidan madaxweyne Biixi, iyadoona jeelalka Somaliland ay ku jiraan wariyaal, fanaaniin iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo dhaliilay habka maamulka madaxweyne Biixi.
Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada kursiga nambarkiisuu yahay Hoob 154, kaasi oo guddiga doorashada heer federaal uu ku celiyey maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu heshiiyey in doorashadiisa dib loogu laabto maadaama aan habraaciisa aan loo marin si sax ah, sida ay sheegeen guddiga doorashada ee FID. Guddiga doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in doorashada kursigani la qaban doono 21-ka bishan Abriil oo maalinta berita ku beegan, sida ay sheegeen guddiga SIIT. Kursigani ayaa waxaa markii hore ku soo baxay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, inkastoo guddiga doorashada uu diiday, waxaana ay wararku ay sheegayaan in iyadoo uun ay ku soo bixi doonto kursigani ay doorashadiisu maalinta berita ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guud ahaan kuraasta aan weli la dooran ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 21 kursi, kuwaasi oo ay ku dhiman yihiin maamulada Koonfur Galbeed oo kan haray berita la dooran doono, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ruushka ayaa bilaabay inay xoog ay ku galaan warshada birta samaysa ee Azovstal ee ku taala magaalada Mariupol ee xeebta dhacda, halkaasi oo ciidamadii ugu dambeeyey ay Ukraine ay kaga harsanaayeen magaalada, sida uu sheegay sarkaal taageersan Ruushka oo ku sugan bariga waddankaasi Ukraine. Edward Boshurin oo wakiil u ah Jamhuuriyadda isu magacaawday Donetsk People's Republic ayaa u sheegay TV-ga Ruushka laga leeyahay in ciidamada weerarka soo qaaday ay caawinayaan diyaaradaha iyo madaafiicda Ruushka. Waxa uu beeniyey warar ay sheegayaan saraakiisha Ukraine oo sheegaya in dad badan oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur ay ku dhuumaalaysanayaan ama gabaad ay ka dhiganayaan warshadaasi oo ah goob warshadeed aada u weyn oo ku taala bartamaha magaalada Mariupol. Ruushka ayaa ugu baaqay askarta Ukraine iyo dagaalyahanada ajnabiga ee calooshoodu shaqaysayaasha in ay isa soo dhiibaan ay hubka ay dhigaan. Warkii subaxaad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye saaka waa naga inta.